Sheegayaa oo aan ka caddaynayaa inay tahay maalin qarannimada Somaliland ku weyn oo aad iyo aad ugu weyn. Maanta waa maalintii ay Somaliland lugahooda isku taageen oo ay ka istaageen cid kasta oo ay maxay ahayd xornimadooda hor taagan. Waa maalintii ay xornimadooda midigta ku heleen, waa maalintii ay xornimadooda gacanta ku qabsadeen. Waxaan leeyahay ardayda soo koraysa, ardaydayda waxaan leeyahay waxaad tihiin jiilka maanta soo koraya, waxaad tihiin jiilka maanta soo koraya. Waxaan idin leeyahay maalintani ha idinku noqoto maalin qiima iyo qaayale, maalin qiima iyo qaayale, oo maalintaas maalin adag ha idinku noqoto oo xasuus idinku mudan. Maalintii aannu istaagnay ee xornimada qaadannay ayay maanta nooga dhigan tahay. Waa maalin magac leh, waa maalin Somaliland ka uurka lagu sido iyo ka 100 jirka ay mar wada qoslayaan. Waa maalin aannu ognahay, waa maalin aannu ognahay cidda nagaga maqan, waa maalin aannu ognahay ragga nagaga maqan, waa maalin aannu ognahay ragga noo jooga ayna haysanayaan waddankooda, xoraysanayaan. Intii naga dhimatay ee xornimadan ku dhimatay ee ku shahiiday, waxaannu leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aashana ha u khafiifiyo, jannata fardowsana ha geeyo. Iyagaa heerkanna soo gaadhsiiyey, iyagaa heerkanna keenay. Waxaan idin leeyahay reer Somalilaanow, waddankiinna xejista, gobonnimadiinna xejista, xornimadiinna xejista, dadnimadiinna xejista, isku duubnaada.
Arrintani waxay idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.